Subxaanaka yaa cadiim, marxalaba ciyaar baa dhacday, ma ogeen ba anay saaka WhatsAppkii jam asoo eh. War videoga share gareeya, lagana saara. Inaa lilaahi wa inaa xalaba ciyaar baa dhacday, wallahi aan ogeyn dee. Saaka WhatsAppkii oo keebo telefoonka baa qabatid, maxaa kaa qaldan? WhatsAppkii jam, fariimo 70 fariimood baa ku arkay oo keebo xalay waa lagu kufsaday, Barcelona kufsatay. Waxaa yaabay waa lagaa bajiyaa marka hore la dhaa mogta. Waxaa Al-Nassr baa fiiriyey, waxaa Ronaldo ma dheeleen, waxaa fiiriyey Manchester ma dheeleen, yaa Real Madrid baa arkaba oo waxaa la ii sheeg 3-0 lagu dhuftay. War maxaa adiga qaldan? Wallahi baan ogeen, laakiin awalba Premier match maa la iyo eede kula baashaal la ahayd, sax caadi waaye. Midada kale waxaa soo ogaaday Hojlund in Manchester United oo mar dhow 24-ka saaca soo socoto oo soo bandhigi doonaan heshiiskiin 70 milyan ee kula wareegeen Manchester United. Aad baa uga hambalyeynayaa kooxdeeda Manchester United. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay Hojlund, welcome baa ku dhihilahay Manchester United. Waxaa taa ciyaaryahan spirit badan. Waxaa rabaa sanadkan Saalax iyo dhucisha hala la dhaho inaa meel iga saartid. Hojlundka waa dhaqaaqa, spirit oo leeyahay. Sanadka dambe bilaha soo socota horyaalka bisha bilaha u horeeyo Greenwood ama bilaha dambe aa la keenaa. Sanadkan war dhan ayaa yaalo, Greenwood iyo Rashford iyo Hojlundkaas saddexdooda tuuranay. War caadi aa yaalo sanadkan. Barcelona xal waa naga badiseen walaalayaal, naga qaleeya meediyaha aad ka joogno. Waana gaadeen, laakiin ciyaar aan la ogeyn maxaa waqtiga soo galayso? Wallahi waana gaadeen, wallahi ciyaar aan la ogeyn xilliga soo galayso maxaa waaye? Marka Real Madrid iyo Manchester United sanadkan wacdare dhigaya, wallahi billahi waa aaminsanahay.